Hawiye saas ku kaco, moos Hawiye leeyahay, cambe Hawiye leeyahay, liin Hawiye leeyahay, Aabbuuhoodle lagu gubooyaa oo lagu dhibaateeyhooyaa. Maa noo keenteen haddana? Buuhoodle ma habartaa iskale? Shurshurow, Buuhoodle ma awowgaa iskale? Buuhoodle ma Irir baa iskale? No, Daarood Ismaaciil baa iskale, Dhulbahantaa iskale. Madaxaaga geli. Muqdisho anaa leh, unukaale, adigu ma dhihino. Cabdikaadir Yaasiin waa ku salaamaya, share gareeya. Muqdisho unukaale, adiga ma dhihino. Muqdisho adaa iskale, Laascaanoodna reerbaa iskale. Haddii laguu oggolaado oo wakhtigiiyo wacdiiyo waayuhu ay saamaxaan, mooskaaga waa keensan kartaa. Haddii kale mooskaaga qaso, cab, cab, inta qasata cab. Colaadaa ka jirta iyo doordabacayuun ciidankooda waxaa rabtaa inaad moos u geyso aa Muqdisho ka soo qaaday. Yaa goormaa gaartay taas? Hadda waxaan idiin sheegaa, Hawiyow, weliba shurunshuur Hawiyow, Habargidirna cambow ma baxo, Abgaalna cambow ma baxo. Waa markaa runta isu sheegno. Moosna ma leh, liinbambeelmana ma leh, beer ay leeyihiin ma jirto. Abgaal iyo Habargidir iyo Murursade iyo Duduble xitaa ku dar, afarta Hawiye ismacaashiisay iga dheh, beer xitaa uma baxdo, xabad yaayaa ma soo saaraan. They don't produce nothing. Waxay boobaan iyo bilaqaystaan moogiya. Shurunshuur Hawiye waxaan leeyahay marka, adeerow, cambahaaga iyo liintaada iyo bambeelmadaada iyo waxa aad soo saarteed buruduurid garayso. Dowladda Soomaaliya dowladda Kenya kula soo heshiisiya, Kenya ha geyso, not Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hana ku fikirin, sidaadaba ha ku fikirin kiish yaanyo ah inuu Hargeysa tago. Ha ku fikirin, ma tegaayo, ma maraayo. Nimaa iskale waa diiday dhulkaas. Cuna qabataydaa saaran Irir, ninkii ka qaadi lahaa la iska rabaa. Habargidire amaa ka qaadi kartaa? Abgaalo amaa ka qaadi kartaa? Iriro amaa ka qaadi kartaa? Ma ka qaadi kartid. Iidoor cunaqabatayna saaran, weliba xagga Itoobiyana waa laga saari rabaa. Afarta buurooduu ku jiraa lagu gasay rabaa. Weligay aan ku talaayey, weligay aan ku talaayey, anoo boqorkii Atuuraan. Alla tala fiicaniya, adduunka qof iga tala fiican hooyo ma dhalin. Taladaydii maanta waa joogtaa, waa la qaatay. Barnaamijka share garee, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Laba arrimoodba waa ku guulaystay oo aan 7 years aan raadinayay: in reer Laascaanood ay kacaan, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay kacaan, oy Puntlandna iska tuuraan, Dabacayuun Qowmuluudna iska tuuraan, dad madax bannaan noqdaan. Waa gaaray, waa hayaa. Inay ii door cunaqabateeyaan, ay afarta buurood dhexdooda ku xidhaanna way ii suurta gashay oo waa ku guulaystay. Maanta qofka isku dayaya ee raba inuu qabiileeyo ama irireeyo ama qowmuluudeeyo kuu socon mayso. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol waxaan ku qanacsanahay maanta jabka ii door ku dhacaya. Shalay anuu ahaa ninkii Maxamed Siyaad Barre ka kiciyey, millions timesna waan ku soo celceliyey. Maalintii uu Cali Mahdi oo khiyaanayey ninka la yidhaahdo Cumar Carte, Villa Soomaaliya horteedaan taagnaa sidii askarta boqoradda Ingiriiska aan taagnaa. Maalintuu lahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed jabhadaha isu dhiibaan, Ilaahay uma naxariistay Cumar Carte, maalintaasaan u hiilinay. Irirnimaa loogu hiiliyey, Daarood baa looga hiiliyey. Maanta iyagiyo qowmuluuda 33 sannadood dabadeed kibirka ay gaareen iyo inay qowmuluud noqdaan anaa gaarsiiyey. Ee iyagoo kaadida iscabsiiya bay harta Shiikh jiifjiifi jireen, Muuse Shaani iyo waxa la socdaa. Taas waa xaqiiqa. Areebana waxaa iga kaadinina, iigu kaadi nimankii dhihi jiray waay. Heerka la gaarsiiyey iyagoo jilcay oo daaduuna oo iska soo xaroon rabaan Xamar inay ka korkac. Maxamed Siyaad Barre, Allah kuu naxariistay, kibir bay ka qaadeen. Kibir maxay gaareen? Inay makhaaniid noqdaan, qowmuluud, gaalo inay noqdaan.
Inay kibraan ayay gaareen. Maanta waa la kibir jebinayaa. Qowm hadduu kibraa, waxaa la yidhi cadhada Ilaahay baa ku dhacda. War Iidoor cadhadii Ilaahay baa ku dhacday. Qof cadhada Ilaahay ka fuji kartaana ma jirto. Kibir Allah subxaana wa tacaala buu u sugnaaday. Allah bes aa kibir iskale. Iidoor duniday ku kibreen, oy qaniis ku noqdeen, oy qowmuluud ku noqdeen, oy gaalo ku noqdeen, oo ay ku kufriyeen. Maanta waa la edbayaa ninka Hawiye ah ama naagta Irira ama qofka Hawiyaha ee yidhaahda Idooraan u hiilaa, daankaa lagugu dhufaa. Kiishka bariiska ee aad adigu leedahay ha iska geynin Laascaano, yuu kaa gaarin. Aniga haddaan kuu sheegaa, dhul Dhulbahante yuu kaa gaarin. Gaadhi aad leedahay, kiish badarood leedahay, xabbad yaanyood leedahay, dhul Dhulbahante yay kaa gaarin. Dhul Daarood waa kuu furan yahay, dhul Dhulbahante waa kuu furan yahay. Laascaanoodna waa geyn kartaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa geyn kartaa, laakiin xuduudka, xuduud qabiileedka Dhulbahante, Warsangeli, nimanka la yidhaahdo Harti aan ka gudbihaa haddaad ku fikirto, wixii kugu dhacay aniga kuguma dhigin. Dhul Hawiye waa geysan kartaa, dhul Daarood ganacsigaaga waa gey kartaa, cidi kaama ceshayso. Dhul Daaroodna carradoo ka batay. Inta dagaalku ka socdo adiga xaa ku tusay? Ma dadkaa adiga kaa xayawaansan? Ma dadkaa adiga kaa doqonsan? Meesha Isaaq lagula dagaalamaayo ee lagu tirtiraayo cadowga Ilaahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed, 40 mitiree lagula dagaalamaayo, adiga xaa ku tusoo ku geeyey? Dhulka Daaroodse waa badan yahe. Haddaad cambe geynaysa, haddaad moos geynaysaba, welkan baa tahe. Weligaana waa geyn kartay, waa geyn jirtee. Jidkaas waa xirmay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera close, way xirantay. Wax damboo la geeyhaa ma jirto. Dhulbahantaa yeelay. Aadan waxaase waa ku salaamaya, Aadan Jeella waa ku salaamaya. Dhulbahante, the power of Somalia, ayaa yeelay. Aniga maanta ninna ka yeeli maayo Dhulbahanta dib ha u noqdo, sababtoo ah laba buurooday ku dhex jireen. Laba buurood, ninkii yidhi labada buurood ka dhex baxanahay. Dhulbahanta laba buurooday ku dhex jireen, buurta Hargeysa ah iyo buurta Garawe la yidhaahday ku dhex jireen. Ilaahay maanta waa ka dhex saaray. Ilaahay maanta waa u hiiliyey. Garab malaa'ideegadaa garab taagan, roobkii raxmaddii Ilaahay baa u hiilinaysa xitaa. Alxamdulilah, dib u noqon maayaan. Hadday gabari ka ba'ayso, dib u noqon maayaan. Moos adigu aad leedahay, Shurunshuur Hawiyow, in aad jihaadka ay ku jiraan aad ku joojiso ha isku dayin. Waryaa, mooskaaga cesho. Naayaa, mooskaaga cesho. Habarta Habar Gidiree mooska inta ka soo qaado Jannaale rabta inay Hargeysa geysay oo ay shurunshuur isticmaasho, shurunshuur kicisoy. Shurunshuur awalba xabba waxa u ahaa shurunshuur Hawiye awalba waxa u ahaa Gaaljecel xay ahayd. Inta la bireeyaa la dhahaya hebelaa ku dilay, asaa kursiga lagu fuulaayey. Ma dhul iyadu aysan lahayn oo aysan shaqo ku lahayn oo cambe keedaa la geeyey aa loo sheegaa kaalaya ka shalayna Villa Soomaaliya lagu fuulay? Waryaa Shurunshuur Hawiye, runtaan idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa, shalay Villa Soomaaliya laydinku fuulay, maantana Shurunshuur Hawiye waxaa la idiin isticmaali rabaa miya? Dagaalka Isaaq iyo Door, Dabacayuun, Qowmuluud iyo Dhulbahantaa la idiin isticmaali rabaa miya maantana? Xaa ka gashaan horto? Arigaa adi shurunshuuraaba tahay, Xamaraaba ku dhiban tahay iyo koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya xaa ka gashaa adiga? Xaa ka qaban kartaa? Baabuuraa soo dirtay, waa la gubaa. Horyaa, haa, waa la gubaa. Runtaa kuu sheegaanay, xaqiiqada kala hadla. Hal baabuuroo Daarud leeyahay haddaad dhul Hawiye 40 mitir Hawiye leeyahay haddaa ku taabatana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, milaayiinta Garawe iyo Boosaaso joogta alla birbireeha. Waa fasax.
Majeerteenow, waraartiyay, hal gebar oo Dhulbahantaa carraha Wiya haddii lagu taabto, inta idin dhex degan qoorta ka gura. Looma ooyaan waayo, anaa ku dhahaya. Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo nimanka la yidhaahdo iyo sheeg Hawaadle aa looma ooyaan u baxshay. Maantaa la rabaa in la isticmaalo haddana oo loo isticmaalo dagaalka qoomuluudka lagula jiro. Shalayna Villa Soomaaliya lagu dilayo, aa lagu fuulayo, inta la bireeyo gabartoodii, inta la bireeyey aa waxaa la dhahay Fahad Yaasiinaadi ka dilay, kaalay Farmaajo filadaan ku fuulaynaa, Farmaajaan ku ridaynaa. Hawiyaha waxaaba ku jiraba qaar caqligoodu sambab yahay, maskaxdoodu ay sambab tahay, sambab maskaxda bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala soo sameeya dadka madaxa kaga jirta qaar baaba sambabka uga jiraa. Daahir Calis uu ka mid yahay iyo habrahan Muqdisho ka qaylqaylaya iyo kuwa meediyaha ka qaylqaylaya kambidaartale iyo balaayadooda ku dhacda. Maskaxdaadu waa sambab, maskax caadiyo bini'aadanadu kuma jirto. Hawiyaha qaar kiisaa la hadlaanay, not Hawiyo dhan, raalli aada. Hawiye dad nasaba, sharaf leh, karaamo leh, haybad leh ayaa ku buuxa oo ku jira, laakiin dhooqaan u badannay, dhooqo dhiiqaa u badannay, wasaqaa u badannay, intaa u badannay, ku shubo, ku shubo aa u badannay oo hadda indha adeyg ah waa baahanahay oo cad. Anaa barnaamijka share gareeya oo like la dhaca. Intiina hadda ku taagan, min hal share iyo min hal like please ku qabta.